Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kastoo adduunyada dacaladeeda aad ka joogtiin, waan idin salaamay. Waa Maamo Soomaali. Maanta waxaan joognaa beautiful, beautiful beaches of Macau waan maanta joognaa. Maasha Allah tabaaraka. Always, mar kasta active ahow, mar kasta wax samee, mar kasta meel ha fadhinin, mar kasta dantaada ku busy garow. Maxay ahay toy? Maasha Allah tabaarak. Soomaali, qof haddaad aragto stress baa haya, depression baa igu dhuftay, isla hadalka iyo buuqa, ma rabtaa inaad ka baxdid? Ma rabtaa inaad warwar ka baxdid? Ma rabtaa inaad shantaada waqti inta tukatid dhaqaaqa? Always wax qabo, always wax qabo, always busy iska dhig. Hawl markay kaa dhammaato, arrin markaad dhammayso, always qorshe samayso, project samayso. Wax markaad dhammayso, wax kala bilaabo. Wax markaad dhammayso, wax kala bilaabo. Waqti yar oo hadda waxaan haystaa 30 minute, 40 minute. Saaka tuulo yaroo Bakatoona la dhaan aado, waxaan ka raadiyey mashiinka geedaha lagu jaro oo gaaska lagu shubo. Kabacdi waxaan ku soo noqday, kabacdi waan soo noqday. Haddana magaaladan dana kaleeto ka qabsaday. Markaan salaadii duhur tukaday baan u aaday. Hadda waqti yaroo waxaa ii soo haray aad u yar baa ii soo haray. Waqtigii yaraa, alxamdulilaah. Waryaa, istaaga, istaag. Waryaa, soo dhawaada, soo dhawaada, ii soo dhawaada. Waryaa, soo dhawaada, badda. Markee waqtigii yarka ah baan ka faa'iidaystay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilmahayga baan keensaday inta enjoying life. Maasha Allah tabaarak. Waxa ugu weyn maxay ahay toy? Oh, look at here, look at here, look at here. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad sugnaatay. Caano fresh ah, fruits fresh ah, hilib fresh ah, dad Salmaan soo dhawow. Maxay ay toy? Waa galab Sabtiya, waqti dambaa nimid, laakiin weli badda waa la joogaa. Dadka way shaqeeyaan. Kenya Sabtiga iyo Axadday off yihiin. Sabtiga iyo Axaddaas yay soo aadaan badda oo badda ka faa'iidaystaan oo ay beachka yimaadaan. Waxaa yimaado, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dadka lagu qarxiyey magaalada Muqdisho. Hooyo, dadka lagu qarxiyey magaalada Muqdisho yaan ka tacsiyeynayaa, xeebta Liido. Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Arrintani waxay noqotay masiibo dalkeenna ku habsantay oo dadkeenna ku habsatay. Waxa iyagii kii dhintaaba waa wiilkayagii, wixii dhimanayaaba waa wiilasha iyadii iyo gabdhaha iyagii. Ilaahayow dalka iyo dadka nabad nooga dhig. Ilaahayow dadka noo caawi. Maxay ay tahay? Ilaahayow nabad baan ku weydiisanay. Ilaahayow meel kastaan joognaba nabad nagu sii. Ilaahow dalkii Soomaaliyeed nabad nooga dhig oo barwaaqo nooga dhig. Ilaahow waad awoodaadu colaad iyo dilka iyo dhibka taagan iyo dhiigga muslimka oo Soomaaliya ka taagan. Waxa weeyaan kollayba waa dunuuban annagu gacmeheena ku kaansanay. Masiibo qoonna kuma dhacdo. Waraa, soo dhawaada, soo dhawaada, baddu waa dheer tahay. Okay, marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan ku baashaalaynaa feel free. Waa layr fresh ah, waa kaalay arag, waa waxaan la heli karin, waa enjoyment. Ilmihii guriga ku xirxirnaa Ilaahay subxaana wa tacaala farash buu u furay, farash kheyr qaba iyuu u furay carruurtii guryaha ku xirxirnayd. Qur-aankooda iskuulka Sebtembar baa la furayaa, haddaa la xiray. Sidii Sebtembar markii la furo, alxamdulilah, iskuulkooda ay aadayaan, qur-aankooda haddaa loo bilaabayaa. Ilaahayow adigay mahad kuu sugnaatay. Ilaahaygii la siiyey jaaniskaana waa kaaga shukrinay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Way ka fiican tahay playing games, game in la ciyaariya, TV indhaha in loo taago way ka fiican tahay. Iyo Roblox miyay ahayd wixii Roblox iyo Call of Duty iyo wixii la ciyaari jiray saanaa uga ron iyo coachkii la fadhiyay. Very active, maasha Allah tabaaraka. Dadaal dadaalaa waa gaaraa, dadaalaa waa gaaraa. Qof kasta haddaad aragtid oo nolosha meel soo gaaray, wax badan wax badan wuu gaajooday, gaajaa baday, wuu ciishooday, ciil baa baday inuu shaqeeyo. Waxa weeyaan qof haddaad aragtay dadaalayo ordahaya, baahi buu arkay, baahi buu arkay, wuxuu u baahan yahay, wuxuu qabanaya baahidooduu arkay. Wixii adi baahi ku hayso waa inaad adiga raadsato, waa inaad adigu orodo. Haddaadan adigu is caawin, qofku caawinaysaa ma jirto. Inaad dadka eedayso, naftaada aduu Ilaahay mas-uulkaaga dhigay. Markaad qaangaarto inaad tiraahdo maxay ay toy, layma siin, layma yeelin, layima qaban, laymalaan, oo dadka kale intaad qof kale blame garaynaysid meel ma gaaraysid. Adigu waxaad qaban karto qabo, intaad dadaali karto dadaal. Waxaan credit iyo sharaf siinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga oo 40-kii 30 iyo dhowrkii sano oo lasoo dhaafay ilaa 91 ilaa maanta dalkii iyo dadkiisaa gacanta uga haya. Wixii masaajid dhisaya waa hooyo, wixii xabiilaya waa hooyo, wixii wax qabanaya waa hooyo. Haweenka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddii loo dhiibi lahaa inay dalku nabad intuu ku soo xasilo oo wiilasha kuwa duurka ku jira iyo kuwa halkan joogaba ayagaa dhalay, xal intay keenaan inay maslaxad keeni lahaayeen. Hooyadu ilmaheeda ka kulul iyo ka qabow iyo ka xanaaqa badan iyo ka degan iyo ka dadaalka badan iyo ka dadaalka yar intaba ayadaa isku wado, isku balance garaysa. Raggii Soomaaliyeed ayagaa kursi isku dilaaya, may gabdhaha jaanu siiyaan? Ilaahay baan kuugu dhaartee, yaa dhalay ragga? Yaa dhalay? Mid walba indhuhu taagayaa, naaguna xukumi mayso, isxukumi weyde. Inay gabdhuhu idin xukumaanna diidda, xaggee laydin geynayaa? Xaggee laydin qoon naagu u talisaa noqonaynaa? Qoon naagu taliso miyaa noqonaynaa? Hadda waydankaasa. Marka maxay ay tooy waleeya bilahi iyo tolle, raggii Soomaaliyeed ayagina xal keeni waaye, ayagina xal keeni waaye, dumarkiina uma ogola gabdhaha baarlamaanku xataa inay. Waryaa soo dhawaada, ey waryaa soo dhawaada.
Oh yeah, there's only water at the like the net place. This is where the water is at.
Waryaa soo dhawaada.
Oh yeah, this is where the water is at.
Marka alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, Allaha sharf, way wareereen, wax jid u furaya ma leh. Dalkii nabad maahan. Waxay ku leeyihiin, maxaa dalka Kenya u xayaysiinaysaa? Maxaa dalka Kenya lasoo dega u leedahay? Maxaa dalka alla yeela leedahay? Dalkii rag xukun raba yaa nabad noo diiday. Dalka xasaradda ka taagan, nin walba ragga Soomaaliyeed, nin walba Kenya ninka joogoo loo soo cararayo asagaa gurigiisa nabad ka dhigtay. Ninka joogaa Maraykan iyo Kanadaan u cararnayna asagaa gurigiisa iyo carruurtiisa intuu nabad ka dhigtay baa annagina caawinaya. Ragga Soomaaliyeed ayaga ayaa gurigoodii qurmiyey oo inay is cunaan oo isdilaan oo isqashaan shaqo ka dhigtay. 30 iyo dhowr sanaa ka war sugaynaa, 40 sanoo dhadhow. Waryaa Salmaan, soo dhowow. Hadal badan ma jiro, hadal badan. Carruurtayada qofka ugu yar, anuu labaan ku soo lose gareeya Soomaaliya. Labaa igaga soo, aabbahay baa igaga dhinta qaxi iyo balaayadii, walaalahay baa lagu dilay, carruurtaydii baa silic iyo dawala'aan iyo rafaad iyo gaajo igaga soo dhimatay. Meeshii shalay lagugu cunay oo ilmahayga kale ku dhinteen oo wixii ilmahayga dilay iyo colaadii iyo gaajadii iyo faqrigii iyo dhibkii iyo dawala'aantii ay caawa isbitaalka Muqdisho ka taagan tahay. Inta Alla ii soo reebaya intii ka dambaysay iskama geynayo, iskama geynayo. Dhaqan Afrikaan iyo islaamnimo iyo Soomaalinimona waanu rabaa, waanu rabaa. Markee waxaad jecleed haddaad weydo, waxaad ka badin weydaa la yeelaa. Ma ahan inaad qofka dad kale, maxaa dal shisheeye? Aaway dalka la jooga? Dalka la jooga aaway? Xalay maxaa Muqdisho ka dhacay? Maalin walba maxaa ka dhacayo? Dadku xuquuq ma leeyihiin? Soomaaliya justice iyo cadaaladuba ka jirtaa? Dadkii baad aragta 30 sano meeshay deganaayeen nin gadanayo oo madax uu ka dhacayo oo taajir uu ka dhacayo oon wax yac ka dhahayaa jirin oo barooranayo oon wax ka celinayaa jirin oo hooyo iyo carruur iyo ayay iyo awow iyo masaakiin la barakicinaya. Waa meelaan justice iyo waxba ka jirin. Waxa weeyaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shalay Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre hala saaro, Maxamed Siyaad Barre inta laysku tegey Soomaali oo dhanu, qabiil kasta iyo qoys kasta inta laysku tegey, Maxamed Siyaad Barre intuu noo qabanaya wax noo qabto ma la helo. Wax iskuul free ah na siiya ma aragna. Wax na siiya dhakhtar free ah ma aragna. Wax shaqo na siiya ma aragna. Wax horay noo wada 21 sanuu Afrika oo dhan aan ka kormarnay ma arkeen. Wax noo wada ma aragteen? Ma jirto, ma jirto. Waa baaba'nay, dalkiiyo dadkina waa baaba'. Soomaaliya waa dal qurux badan. Tuugadu Siyaad Barre jeelasha nooga gurayey oo godka Jilacow ku gurayaan nagu soo fakadeen. Inta dadka qalqal iyo dardar iyo warlord iyo balaayo iyo qaxna gelisay intaba waa intuu Maxamed Siyaad Barre xirayey. Maxamed Siyaad Barre hadduu nin xunaa waa laga raysan lahaa. Lagama raysana. Wataa maanta la hoogayo oo la ba'ayo oo weliba colaad iyo gaajo ah kala har lahaynuna gashay. Marka qof dhib badan oo dadka dhibaya waxa weeyaan. Anyway, Soomaali hadba maalin baan u sacabtunnaa, hadba meel baan u sacabtunnaa, laakiin maxaa innaga inoo ron? Maxaa ubadkayaga inoo ron? Dadku kama fakeraan, kama aan fakarno. Marka waa iska qaxaynaa, runti baanan ahaanaynaa. Yaa my God-dha wada guray tiri eedada, Allah u naxariistee. Gaalada dan baa tiri my God-dha wada gura ilmaha. Afrika waa barwaaqo. Dalkan Kenyana bar baan leenahay oo Soomaaliya ah. Cid mayana dhihi kartaa ma jirto. Marka waxa weeyaan sharciga iyo looga ka yaalun baad raacaysaa. Soodii Soomaaliya sharci la'aanta Soomaaliya ka jirtaa ma taallo. Waxaa gabar baa iiga sheekaynaysay, waxaa la yidhi Soomaaliya gudaheeda markii magaalooyinka lagaa soo qaadaya diyaaradda, xataa waxaa lagaa rabaa nin wasiir iyo nin madaxa kursigaaga in la saaro lagaa dejiyo. Etoobiya hadda lagu caayay, annaguba waa samaynaaye, maxaan Etoobiya u arkaynaa? Waxaa la yidhi dadka sidii raashinkii baa diyaaradda laysugu rarayaa, xataa diyaaradda tankeeda intay qaadda lagama fakerayo. Wakaa doomuhu gadaasheeda nabadda ku maraya, lagama fakerayo. Waxaa la yidhi mar alla markii isla diyaaradda ku siday markay u soo baxaysa Nairobi oo Xamar ka soo baxayso, dadka qof walba kursigiisoo fadhiisanaya, si akhlaaqlaa loo fadhiisanaya. Qof laguma xadgudbi karo kursigiisa. Waryaa soo dhawaada. Ma garat wax xadguduba oo dhacaya international sidiisoo kalea layska dhigayaa baa la yidhi. Waxaan marka kuu sheegayaa oo aan rabaa inaan kuu sheego, si fiican kuugu sheego, maxaa dalkaaga iyo dadkaaga maad hagaajisatid? Dalkaaga iyo dadkaaga maad hagaajisatid? Maad wanaajisatid gurigaaga? Ragga Soomaaliyeedow, eeddu idinka socdi ku socotaa. Aan ragga Soomaaliyeedow, dumarka ma maqashiin oo waxba ma maqashiin oo waad wareersantihiin oo annagii waadna wareeriseen. Allah idin soo xafido, Allah idin soo hanuuniye. Marka waxa weeyaan hana dhihinina, hana iisoo qorinina. Maxaa dal kale dhulkaanu ilaa Kaliifa annagaa iska lahayn, cidnala lahayd ma jirto. Waa dhul Soomaaliyeed, Ilaahay baana nagu barisiiyey. Inaad marka tiraahdiin maxaad u waxaynaysaa, ma ahan, ma ahan, mana noqonayso. Markee ma noqonayso dal wanaagsanoo inta dabadda jaamacadda dadka loo diro lagu soo noqdo oo wax laga qabsadaanu lahayn oo qofkii xitaa dabad ka soo shaqaystaa uu dalkiisa wax ka dhisto. Rag baa noo diiday, Ilaahayna waa la xisaabtamayaa. Inta wax alla waxay naga tabcanayaan iyo hungurigay raadinayaan 2 mitir inta la laalaabo oo laga geliyo. Yay gabdhaha Soomaaliyeedow, hawshaan Ilaahay baa iskale. Dalkaanuna Ilaahay maalintuu nabad ugu talagalo yuu nabad noqonahayaa. Inta ka horraysa ha wareerinina. Dalkii baa naga waashee, idinkuna ha waalanina. Meeshii Ilaahay nabad nagu siiyo, meeshii Ilaahay khayr nagu siiyo, meeshii islaamnimo. Waryaa soo noqo Salmaan, come back. Hallo Sacdiyo. Meeshiin islaamnimo laga helayo oo nabad laga helayo oo diin ilmahaaga uga helaysid oo dhaqan wanaagsan uga helaysid, korso. Gaala cad baabay ku dhex dhasheen oo la dhex deganayni.
Halkaana masaajidka afarta adinka addimaya. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay waxaad noloshu meeshuu Alla kuu qoraad maraysaa, halkuu Alla kuu qoraad degaysaa, wuxuu Alla kuu qoraad cunaysaa. Noloshu waa sida. Halkaan inaan galabta joogo Ilaahay baa noo qoray. Raggana bilaash baan isaga eedaynayaa. Amar Allah socda, qadar Allah socda, qadar Ilaahay baa nagu socota. Islaamka Qur-aankaa lagu sheegay, xadiiskaa lagu sheegay inuu Islaamku daciifayo, ayagoo tiradii ka batay la laynayo, wataa Falastiin la karkarinayo. Dadka hadlaysa maaragta waqta annagu dhibkana haystoon intaasoo dhallinyaroo shalay nabad qabtay caawa ay jirkoodii jarjaran yahay, barna isbitaallada yaallaan, waxay isdilayaana wiilashayadii ay yihiin. Wax ka hadlaya maaragta, wax nooga tacsiyaynaya maaragta. Xal inaad adigu la timaado oo dadka Soomaaliyeed xal ayagu gartaan ma ogiye, xal ma jiro. Marka inta ka horrayso meel dhulka Allaa leh, nin walbana 2 mitir baa laga gelinaya. Meeshii noo nabadaan joogaynaa, meeshii noo nabadaanan ilmaha geysanaya. Soomaaliyadii Cabdinaasir iyo Cabdiraxmaan aygaga soo dhinteen silac iyo caana la'aanta iyo rafaadka iyo dawala'aanta kuma noqonayo, wadnaha igama siinayo. Oo walaalahay aan ku soo waayo, aabbahay ugaga soo dhintay oo aanu ku soo rafaad iyo silic sidaanu reer rag ka buuxa waayn baan wiil 10 jira iyo nin waalan, walaalkayoo madaxa ka waalan oo xanuunsan iyo isugu soo hararay sagaal dumara. Ilaahay tii maanta waa naga koriyey. Ilaahay waday maadu kuu sugnaatay. Tii maanta waan ka soo gudubnay. Salman, leave your baby sister. Leave your baby sister. Okay, guys, enjoy it. It's time to go. Almost time to go. Maqribkii baa la adibi rabaa, waa inaan baxno. Marka Salman, come back. Please, hooyo, come back. Come. Salman, come back. Come back. Come back, Salman.
No! You just wanted
Alxamdulilah, Ilaahay bay galabta waa xanaaqay. Dadka waxay ii soo qorayaan aniga maama Soomaaliya Kenya maxaad u xayeysiinaysaa? War meesha Alla kuu nabad yeelaa dalkuwa ah, meesha Alla kugu nabad yeelo adduun meelna adigu malid 2 mitir baa lagu gelinaya. Waxaa weeyaan dalkeena nabad Allah nooga dhiga. Nabad haddii la helo annagoo dhan baa iska imaanayno, annagoo dhan baa imaanayno. Meelaan ka jecelnahay dalkeenna ma jirto, laakiin nabadi ma jirto. Nabad Allah waarta, nabad waarta Allah noo keeno. Ilaahay baa inta ku jirta dalkiina Allah ku salaamad yeelo, inta annagana Ilaahay meeshaan joognaa ha nagu nabad yeelo, dalkeennana nabad Allah nooga dhigo. Salmaan, come back, come back right now, come back. Come back, Salman. Okay, don't go far, waryaa. Biyaha wave-ka hadday soo socotaa baddu. Shimbiraha iga yaryaraa. Marka waa maqrib sabtiya, maasha Allah tabaaraka. Adduunku waa nabad. Annagu hadda waan baxaynay, faamiliyaha carruurtoodii la imaadeen, maasha Allah tabaaraka. Marka arag doomaha iyo nasteexada iyo khayrka iska maraya meesha. No issue, no problem, no problem. Alxamdulilah, Ilaahay bay maadan sugnaatay. Waa la iska baashaalayaa, dadku xeebtaasay iska fadhiyaan. Wax dhib la yidhaahdaa ma jirto, wax problem la yidhaahdaa ma jirto, wax laga warwarayaa ma jirto. Adduun isku keeno amni, amni, amni baa adduun waxa u qaalisan waa amni. Amni meeshaad ku heshaana guri kuu ah oo dal kuu ah oo dad kuu ah. Waxa weeyaan 20 sano nooma dhammaan meeshu maalintu dalkaygu iima dhammaan 20 sano maalintu dalkaygii dhibaatadu ka dhacday ilaa maantana waa taaganta. Marka Ilaahay waxaan ka baryay inuu dalkaygii asaa nabad inuu dalkaygii nooga bandhigaan Ilaahay ka baryay. Ilaahay dalkaygii nabad waarta a siiyo, annagana meeshaan joogno nabad waarta Allah nagu siiyo. Dadka inta naga dhimatay janna fardowsa Allah geeyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhaawaca Allah caafiyo. Nal alxamdu lilah. Salman, come back. Right, we have to go, guys. Are you changing here or are you changing at home?
At home.
Okay. Maqribkii baa la tukanayaa, salaadii baa taaganana keena. Gotta go. Salaadii baa taagan. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Asxaabtayda YouTube, Allah idin shar.